Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa saaka magaalada Jigjiga uga ambabaxay dhankaasi oo gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur. Safarkan ayaa salka ku haya ololaha doorashooyinka dalkan Itoobiya ay ka harsan tahay maalmo koobani. Musharaxiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaanka nabadgelyada Dr. Xuseen Qaasim ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Araarso ee ka tirsan gobolka Jarar. Taageerayaasha xisbiga Barwaaqo oo muujinayay taageerahooda xisbiga Barwaaqo ee u hayaan ayaa isku soo baxay jidka weyn ee halbowlaha isku xidha magaalada Dhagaxbuur iyo magaalada Araarso. Waxaana madashaasi shacabku ay iskugu soo baxeen ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo shacabka Araarso ka codsaday in ay doortaan xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida hogaamiya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waaqiciya loo eegayo, insha Allah, haddii alayaa waa la samayn doonaa. Waan ka warhaynaa baahiyaha qaarkood, kuwa aanan ogeyn kolley maamulka iyo odayaashu noo soo gudbin doonaan. Mar kale, arrinta ku saabsan dadka walaalaha ee meel walba isku dilaya ee isku qabsanaya dhul inaga badan, waxaan u sheegaynaa shacabka in si wanaaga oo isjacayla oo wada noolaansho ah oon dhulka la kala lahayn loo noolaan doono, iyada oo cid walba xaqeeda ay helayso. Haddii aan la yidhaahdo cid cid ku xadgudbaysaana ayna jirayn. Kaalinta odayaashuna ay muhiim tahay, kaalinta odayaasha iyo maaragtay hoggaaminta diintu iyo culimaadiinku inay muhiim tahay in meel walba. Dhagax Buur waa la wada leeyahay, Araarso waa la wada leeyahay, Bilcudbuur waa la wada leeyahay. Meel qof waliba uu ku noolaan karo, ka biyaha doonaya, ka baadka doonaya, ka shaqada doonaya, inaad abuuraa la rabaaye. Inaan dhulka isku soo cidhiirino oo halkaa iisoo dhaafin la yidhaahdo, fikirkay ma soconayo, ma soconayo fikirkaas. Marka in taa la ogaado waa muhiim. Wada noolaansho iyo walaalnimo haddii aynu adduunka dhow ina deeqaya, haddii xumaan ay noqotona nin u gudbayaa ma jiro iyo taaka toona. Taa inaad ogaataan, caasimadaheena ku wada noolaano, si xorriyada ugu wada joogno, fikirkaa inaad fidisaan. Wixii dhacay ee dhibaatahana cadiifad iyo maanigaasaa la yeela wax ka baxsan haddii lagu xalliyo waa la xallin karaa, waa la xallin karaa. Waxaan la xallin karin ma jirto. Waxyaalaha jiro o dhanna waan xallin doonaa. Kalsooni aan ku qabnaa inaan arrimahaas aan si fiican uga bixi doono, idinkoo waxaa maskaxda ku haya, idinkoo jaanisna siinaya. Waxaan idinka codsanaynaa shacabku inay xisbiga Barwaaqo u codeeyaan musharaxiinta aan soo dhignay, inaad noo codaysaan.
Ayaan Xasan Xogsade, STN, degmada Araarso ee gobolka Jarar.